Ceejo ugu qabtay Ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay, "Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa?" Aan ku dhahan, dumara ahaye, ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa ninkan? Marka go'aan already wuxuu soo
Say wax u dhaceen? Kow, adi xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kale joogta?
Habta Hargeysaan joogay aniga, guriga Xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay, "Soo bax, programme iyo waxaa soo dhacay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Intee aadaynaa?" Markaasuu dhahay, "Guriga." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay?" Markaasuu yiri, "Maya, ee dadkaan aniga darteena u imaadeen." Ku dhaho ayaantaa isma arkina, maxaa guriga
Qadkaa kaa jarmayaa meel fiican iyo istaago qadkaa.
iigu sheegtay? Maya, nin naag is qabaa, ani adiga ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga Ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay. Okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye. Hadda ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay, "Dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya." Waxaan dhahay, "Programka dadkan caadi hadda ma igala hadashi? Maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye? Dadkana maxay nooga harayaan?" Markaasuu dhahay, "Aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanayaan." Aniga maba soo dhigan. Lay maqlaa horta?
Ha, waa lagu maqlaa. Haye.
Ani maba soo dhiganba waxa inay igu dhacayaan. Waa baxnay, Ilaahay amarkiis sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo ooynaha arkay, waa la ooyey. Sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta wallaahi waxay noqotay ikabaabiyootay lugta anoo jiidayan baabuurka kore.
Haye.
Aniga Ilaahay amarkiis marka waxay igu dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa i xanuunayay. Qadra sinima iyo gabdhiyaa macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhahay, dukaankii igu leexiyey. Kaniiniyaan u baahanaan ku dhahay, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oynaha daaqada hal mar isku soo tuura baabuurka. Hooyo oo dhahay, baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamtay? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan. Waxaan ku dhahay, "Weligaa muran lay wadi jirta." Isla markii baan ku dhahay, dhinacayga bidixda uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataaya iyo rajistiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalay dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulkan oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerka markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay, anoo qaawan, koobabkii igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani marka dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaan haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska baxmaagaba, albaabkii inuu xiran yahay markaan arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhahay, "Qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba." Ali ultimo ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa, soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhahaa, "Bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid."
Haye.
Ceejo ugu qabtay, Ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay, "Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa?" Aan ku dhahan, dumara ahaye, ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa ninkan? Marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado.
Waay.
Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa.
Haye.
Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis.
Haye.
Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato isnaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka. Taleefoonadana wuu iga qaatay oo Asmaloofaan waco, Axmweli Furlaan waco, taleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin marka wiilasha ii soo socday.